Wuxuu ka hadlayaa gabayganu aadamigu inuu dheeraad ku yahay dhulka, inkastuu boqorka dhulka ahaa, haddana markuu boqornimadii tuuray uu mardherga noqday, uu xaasid noqday. Dhulka haddii Eebbe xugmaa uu intuu kharibi karaya kharibay. Haddii aan tusaale qaadanno, ka danyartaa xoolaha yar dhaqdaa, geedkii xooluhu harsanayeen iyo kay daaqayeen buu gooyo, dhuxul buu ka dhigay. Bini aadamku waa kii u dambeeyey ee Eebba dhulka keenay isagoo camiran oo xeerka isquudiska iscunka mooyaane sida kale xalaala oo xayawaanku nolol wanaagsan ku nool yihiin, degaankuna uu yahay degaan dheeli tiran ayuu cagaha soo saaray bini aadamku. Kuwii hore u maray iyaguna wataa atmosfeerkii iyo degaankii, environmentkii, hawadii, wax walba ay khasifeen ee maanta magaalo caasimadaha magaalooyinka waaweyn laleeyaha laga baxo, caafimaadka kuma haboone. Markii balaayadii, warshadii, maxaygii hawadu dheelan rogatay. Waxaan tixdani ay leedahay waa fariin aadamiga uu makhluuqa kale u soo gudbiyey. Anuu looyar ahaan baan uga hadlayaa oo afka waxaan ku hadlayaa siday aragtiday u arkaan bini aadamku xayawaanka siday u arkaan. Waayo, tixdani waa fariin noolaha kale digniin ahaan ugu soo gudbiyey aadamiga. Waxay hiif iyo haaraan dusha uga tuureen aadamiga oo sii dhaawac tiraaya nolosha hiimse hiimsaha madaxa la gashay. Waxa ay ku tiraabeen in ninku dheeraad ku yahay dhulka, dibna loogu celiyo hooygiisii hore, jannadii Nebi Aadan laga soo saaray in dib loogu celiyo, balse ay wax uga hadhaan hadhaaga yar ee ka sii riiqriiqaya noolaha ciriya dhulba ku onkoday. Inkasta oo ay ka jina buurayaan, haddana damiir ahaan dadku marag cad ayaa ay ka furayaan, iyaga oo kaashanaya aqoontooda bidaxaysan iyo aaladahooda sahanka cirka iyo dhulkaba, inay baabi'iyeen degaankii ku xeernaa noolaha. Aqoon darro hore iyo ulakac dambe oo dana gaara lagu riixayo awgeed ayaa dhalisay dambaaburada ay ku basbeeshay dunidu maanta. Xayawaanku iyaga oo la yaaban khalaa'iqda kale aadamiga dhulka kula nool, waxa ay weydiiyeen su'aalo ayay weydiiyeen aadamiga. Boqorkii dhulkow, bal ka warran baa la yidhi baaxaddaada jidheed. Insaanow, awooddaadu intay jidhkaagu, samayska jidhkaagu intee buu leegyahay? Badda nimiriga miyaad la dabaalan kartaa? Miyaad wax waa jinacaa yare hagaaskaaya haddii nimirigu saa ulu labada ili kala dhex maraya weeyaan. Beriga maroodiga iyo libaaxa iyo kuwa lixaad kale miyaad sidee, bal ka waran. Waxaa kaloo weydiiyeen, mataqaan awoodda maskaxda Eebba ku siiyey iyada ka warran baa iyo la weydiiyey aadamiga. Tixdii halkaasay ka bilaabmaysaa. Waxay yidhaahdeen, ayaa dherarkii kaa gaabiyey oo dhumucda kuu diiday? Waa adigan hagaaskaa insaanow. Yaa jinaca kaa dhigay, kartina dhoobay madaxaaga? Dhulkan yaa abbaan kaaga dhigay oo xukunka kuu dhiibay? Dhiil waxaad u tahay waa Ibliis dhaartay waa hore, xasad kugu dhadhabay iyo xiqdaa dhuunta kuu galay. Makhluuqii aad dhaandhaamisaan dhayma loo helin, degaankii hinaasuu dhegi oo waa la dhaylulay. Dhulkoo qoobadoobiyo baddoo dhaafta milaygeeda, baraf kugu dhalaaliyo qorraxo kugu dhanaanaada oo fallaadhihii dhiif wataan cudurna soo dhiiba. Waxa aad dhur sugaysaa waa adi dhammaadkaa, dhimashada ku haysaa waxaad dhigatay weeyaane. Dhiraandhiri inkaaraha waqaa waad la dhaygagiib, aday dib kuugu soo noqonaysaa insaanow aafada aad dhulka iyo cirka aad ku samaysa. Sunta dhacaratee aasan iyo dhuxusha qiiqaysa, naqasyada hawada dhalan rogee dhibaya hiinfaadhe, warshaduu xumaha ay dhalaan naga dhan weeyaane, hubka ay ku dhaataan wuxuu dhooli nagu qaaday. Dhoolatus ahaaya iyo adiga kaa dhab noqon yaaba, labadaba dhawaaqaad riday rubadi dhaaftaaye. Dhulka uu haleenana ka daa dhaqanya sii taal, ninku waa ku dheeraad ifkani soo dhowaan degay. Allow yaana dhaafshaay arladu dhaxalgal weeyaan.
Udug wuxuu ku dhuuntaa carfigu kaymuhuu dhigay, dhamac baa ku saydheen mankii dhoorka buuxsaday. Waxaad kala dhantaasheen miisaan Eebbahay dhigay. Dagaankii dhadhaarada lahaa dhimay warkiisiiye. Dhulkan aad ku nooshahay naac iyo dhagar waxaad keentay ee samadu dheeliday wixii Eebba dhigay saami. Dhirtii iyo makhluuqii kalaa dhubuqda heerteen. Ninka dhaysta gaagixiyee dhacamiyow maadhka, dhulku wuxuu la ciirciirayaa xumaha dhoobteen. Samadana dhaleecada ku taal dhaxalkii weeyaane. Hiigsi dheeroo nololeed dadkii way iska meel dhigaye, waxa ay dhaqaajeen maskaxda qaybtii dhuuniga. Marka ay dhergaan waa cabsida say u dhababaan. Dhandhamiyo difaacuu hamigu dhaaxa ku habsaamay. Dhinac keliya bay barariyeen dhoohan aadmiguye. Dhimashada wadkoodaa rakiban oy ku dhaataan. Dhismo kula habboon baa jiro oo kaa dhan abudkaaye. Qorshaha dhadhaabtuu mid kale kaa dhex gelayaaye. Dhaqamadii dirirtu ay lahayd laysla soo dhaafiye. Ruux dheelmadoonaa qarxoo talo ku dhoobaystay. Oy dhaqaajin waayeen quwado dhaadan oo culusi. Maalintay mataanuhu dhaceen way isdhabariseen. Dhirbaaxadii ninkii qaawanayd kaama dhaadhicinayaa dhuuxay in macquul dhukani dhaankii rari waayey oo dhalanteed wax laga keeni kara yaabna dhiman doono. Casharkii sunaamigu dhigaad sii dhandhamin lahaydee dhuumashadii kalluunka iyo wixii noole dhinac joogay waa kuwii dhufaysada ka galay dhibiyo hooggiie. Adigaa dhalaanee nafluhu kaa dhimiro roone, dhanka ay inshaaraan waxaad ula dhaqaaqaysay ee dhagarta uga hoos gashaa waa wax kaa dhiman. Inkastoo dabooyinka taqaan dhinacyaduu raaco oo qalabku dheeraadku kaba maa dhammaystirane, dhulgariir hadduu kugu habsado waad ku dhimataaye in bakayle kugu dhaamo uu dhalamadii sheego ka dhaqaajo uu diga hortii hirarka uu dhaabi. Oy dhammaantood banneeyaan halkuu dhigi alaabtiisa. Dhaayahaagu waa kuwa arkay waana dhoorifan. Dhulkan yaa aqoon u leh dadkiyo xoolahan dhaqanno. Xayawaanku waxay leeyihiin, aadamiyow, adaa isbidayoo tayga dheer dhulka jiidaye. Markii sunaamiyadu dhaceen ee rabiimka kaa dhigaan annaguna dhuumanay aanu ka fakannay, aqoontu maxay kuu siin weyday adigu inaad ku dareento dhulgariirka soo socda iyo sunaamiyada dhacaya? Yaa boqorkii dhulkow, inaanu aqoonta degaanka kaaga dheerayno waxa xaqiiq noqotay markaadna daba cararteenu yaacnay inaad adnana daba cararto si aad dhimashada uga badbaado. Dhaqaalihii adduunkaa difaac kula dhaqaaqdeene, dhigaalkii awowgiin wuxuu dhurayey uu keenay iyo dhitadii adigu aad lahayd wada dhunkaaleeye. Dhiiliya dagaal bay warshado ugu dhaqaaqeen. Dhagaxii adkaasaanad baa maanta loo dhigaye, kolay dheeman tahay waa dagaal waxay u dhowrtaane. Cirjiilaha dhuyaalaya ee dhulalka raadceeya iyo kuwan arladan loo dhigee samada dhoocaara waa dabino ay kala dhigteen dhiila kala doone, dhambaal qudha inay wada sidaan hawdhag raaricin. Hadduu dhaliyo qoom kale gantaal aad u dheereeya, kuwii dhaabadda u wada tiilay baa qayladhaan diri. Dhaar iyo afxumo waxay ku odhan dhima gumaadaha. Mana dhaada kiisee baqaa dhoorku danaanaayo waxaa nolosha dhaawacay kuwaa dhibidu suudhaysay. Wuxuu leeyahay kuwaa kuwaan hubabka khatartaa samaystay haddii cid kale isku daydo gaadh bay ka yihiin. Teleskobyaday ku wada jeedinayaan oo leeyihiin dowladdaa yar maxay qorigaa u samaysatay? Ya miyay ku soo biireen hawadii xooggii? Gabaygaasi wuxuu leeyahay war insaanku dheeraad buu dhulka ku yahay. Waxa weeyaan hanalnoo baneeyay leeyahay bal si noloshii u sii deganaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.